Wadaadhalashadeeni miyaa caalamkaba dhaleen, hawo naaska ku dhigin, hooyo dhabta kugu qaban, iga dhow dhibaatada, ragga laguma dheele, ragga laguma dheele.
Ah, jah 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 jah. Wallaahi waa loo bogay, inaba caadi maha Sucaaday, hees dareen leh.
Dheeraa wadadu wadankuna fogaaye walbahaara kii aan walaalkay iyo waalidkii dhalay uga weecday awgii, haddii aan waraaqaha kugu soo dhiibo kula qoro
U dhiibo weriyaha wargeysyada.
Sucad mayga gaarsiin.
Jah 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 jah, calayk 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 calayk, Allah.
Geen ku celi, ku celi, ku celi.
Sucaad ma iga gaarsiin, Allah, wargeysyada la qorayo, Allah, ah ah ah.
Yaa.
Commentiga codka Ilaahay ha u barakeeyo, maskaxda Allah ha u barakeeyo, codka Allah ha u barakeeyo. Soo qora, soo qora. Ya. Nasab baatay wallahi, intaan dad arkayay dadka TikTok qofkaa nasabsan maarag Su'aadeen.
Thank you, Naadir Qaali, thank you, Allah yacizak.
Sekale isag shaashada gargaraaca, sheergareeya. De waydukaa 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 ya hawsha wada.
Waar gabadha markay xabad heesaba nagu dhufatay daawarin intaasoo dhan baad ku joogtaane, giftiyadii ha isgaadhaan iyo shaashada live shargareeya.
Allah iyo Ciise, sheergareeya oo shaashada garaaca. Maxay tahay wuxuu 5000 ba bahasha la dhaca, gamcaha la dhaco, madaxa la dhaco, hidha la dhaco.
Haa.
Ya.
Waa ragma wada gubad baan iyo
Warka keena xaaladaha kashke maxaa dhahday horta niyo wax jacayl kusoo dhacay miidigu jira? Aniga dhowr jeer buu igu dhacay.
Wallaahi waa rag waa ku Nasrudiin sii daa.
Way wallahi horta anuu been sheega mooyaane, haddaan run kuu sheegan weligeyba horta jacayl iguma dhicin. Aniga iyadoo la jeclaaday mooyaane wax i qancisaba waan laayahayba oon nolosha isku fahno.
Adigu weli jacayl kuguma dhicin?
Haa wallah.
Inaadeer adduunyada joogtaa waa noocee markaa?
Dee adduunyada caadigii baan joogaa.
Xagaad ku nooshay horta?
Anu Kanadaan joogaa.
Yaa.
Kanadu yiri Sucaada inaad arko Kanada.
Imise jir baa tahay?
Aniga 22 wallah.
Yaa.
22.
21 ah?
22.
22, 22 jir buu yiri.
Ciyaal baa tahay dee weli had, that's why aan welibana kii interestiga hadda soconaya saasaanad u arag waxba.
Dee Damaya intaan laakiin aan soo arkay de intaan soo foref intaan soo jiray aadhe u baanan arag soma.
Ani jacaylkii igu horeeyay wuxuu igu dhacay markaan ahaa 17 years.
Hay.
70 years, 17 sana. Haye, sii daa.
Ah. Markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan sahan tegay waan qoray moogta.
Jah.
Yaa.
Wallaahi nabcad Sucaade, aniga jacayl waa igu dhacay, laakiin jacaylkaygu jacayl ka doqonsan weligii adduunka ma soo marin. Aniga inantii aan jeclaa markaan arko caag baan noqon jiray dam. Bal ka waran Sucaaday, Ilaah baan ku dhaariyey.
Ar waxaa caaga kaa dhigaysa.
Noqonaysaa inaad maxaad u noqon weyday jacaylka Jacaylka dhabta horta dadka hela ma aragtay?
Haa. Haa.
Qalbiga wanaagsan lu ku dhacaa.
Julubow saaxib, waxaan ku dhaadhe.
Qalbiga wanaagsan yahay ayuu jacaylku ku dhacaa moogta.
Sucaaday, waxaan isleeyahay caawa intaan issoo hagaajiyo, balaayo iska soo dhigo, gabayo soo xifdiyaan isleeyahay caawa u sheekee dee isqarxi nin buu Ilaahay kaa dhigay, abwaan iska dhigo heesa iyo markaasaa waaga hore cajladay axbaa jiri jiray dee sidan ma ahayn. Markaasaa inantii markaa u timaado, bal wax sheegba ha sheegin dam.
Wixii aad maantaba soo qarxinaysay, wixii aad maantaba gabayadii iyo heesihii iyo wixii ha sheegin dam ya. Marka jacaylku waa jiraa, Sucaaday ya.
Waa run.
Waanadii ugu waaweynaaye Soomaaliyeed buu ku dhacay. Soomaalidoo dhan jacaylkooda waa wada hayaa, waa wada bes ya.
Haye.
Waxaana jacaylkana waxa ugu daran qofkii aad jeclayd markaad u sheegan karinba, ka war aadan sheegan afka Dam mar allaaliya markaasaad si kala noqonaysaaba.
Aanad oran karin waan ku jeclahay.
Walaal, maxaa baastadii reerkiinii ka waran, ayeydaadii jabtay ka waran, oo markaasay soo ruuxa doqonka muxuu ahaa, Sucaaday?
Wallaahi waa run, way dhacdaa, way dhacdaa, sheekooyinkaasi way dhacaan wallaahi. Taariikhaha jacaylka haddaa lagaaga dhaco waad yaabsan iyo ninba xaalad buu ku sugay moogta, ninba xaaladuu marsiiyey moogta.
Aad iyo aad. Waxaan ka sheekeynayaa jacaylkii Beerlula ee Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistiye inantii Beerlula. Wuxuu yidhi maalin ay barqa tahay oo maaragtay baa buundada liiqliiqata ee Beledweyn bay inantii iskaga soo horbaxeen. Marka halkaa wuxuu u joogay fan, waxay barnaamij bay ku qabanayeen, maadaama uu waagaa dee fanka iyo sugaantii ay ahaayeen, riwaayaday ku.